بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeenii ahaa Nuurka Qalbiga, halkii baan kasii wadanaa insha Allah, wuxuu Ilaahay naga waafajiyo insha Allah. Maanta waxaan soo qaadanaynaa shaydaanka cadownimadiisa. Maaragtay arrintaa Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: ina ashaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Sadaqa Allahu alcadiim. Shaydaanku waa colkiin, idinkuna col ka yeesha. Wuxuu idinku yeedhi xisbigiisa siday asxaabtiisu naarta saciiro u noqdaan. Qofka muslimka, mu'minka, waxaa loo baahan yahay inuu culimmada jeclaado iyo dadka fiifiican, uu majaalistooda la fadhiisto, uu waanadooda dhegaysto, uu ka dheeraado acmaasha xun ee shaydaanku maaragtay uu wado. Aahey, shaydaanka ha laga digtoonaado. Wuxuu rabaa dadka inuu baadiyeeyo soo isagu u baadiyoobay. Cabdullaahi bin Mascuud, Ilaahay raali ka noqoyaa, wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a yaa nabigu khad jeexay. Aahey, layn buu jeexay. Aahey, wuxuu yidhi laynkaas waa jidka Eebe, laynkaasuna waa jidka shaydaan. Shaydaankuna wuxuu rabaa jidkiisa inuu idinku yeedho, ee ha laga digtoonaado. Waxaa la shaydaan baa la weydiye, waxaa la bani aadamka dhinacyaha aada uga timaada maxaa ka mid a? Wuxuu yihi waxaan uga imaadaa markuu cadhaysan yahay iyo markii ay naftiisu rabto inay xumaato ku rito. Marka wuxuu yihi bani aadamka markuu cadhoodo, sida ilmuhu uu kubadda ugu ciyaaro yaa anna ugu ciyaaraa buu yidhi. Waxaa la yidhi Sayidinaa Nuux calayhi salaam markuu doonta uu ku dadkii laba laba wax walba laba ka qaaday, si Ilaahay noo sheegay, yaa wuxuu arkay nin sheekha oo ku jira. Markaasuu yidhi, war adugu maxaad ahayd? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan dadkan quluubtooda aan kasbado, adna jidhkoodaad kasbanaysaa. Nuux wuxuu yidhi, iga bax, cadow Ilaahay baa tahay, shaydaan yaho, waa Ibliis. Marka wuxuu yidhi laba arrimood dadka ka hadhi mayaan, ogow. Waxa weeye qofku inuu wax jeclaado, maal jacayl iyo xasidka, labadaas ka hadhi maayaan. Waxaa leeyihi shaydaanka ibni aadamka wuxuu ugu soo dhuntaa markuu dheragta maaragtay. Markuu dhergo wuxuu ka caajisayaa salaadii iyo dikrigii iyo soo jeedkii iyo salaatuleylkii, hoosoo dhan buu ka caajisayaa. Marka dheragta badan ha la iska ilaaliyo. Waxaa kale waxaa waxyaalaha shaydaan ka faa'iidaysta waxaa ka mid ah degdega. Waa kii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani alcajalatu min ashaytaan ahay wata'anii min Allahi tacaala. Yacni degdegu waa xagga shaydaan, kaasadna oo u kaasatana kaasiisahana waa xagga min Allaahi ahay. Yaa ku degdegina umuuraha, ka fiirsada. Waxaynu ku jirnaa waxyaalihii uu shaydaan ka faa'iidaysan jiray. Waxaa ka mid a bakhaylnimada, oo wuxuu ku leeyahay lacagta ha iska bixinin, waad u baahan tahay, carruurtada u baahan, bakli buu kugu beerayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam eeba wuxuu u idmay hijradii, si Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay.
Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Waqul rabbi idkhilnii mudkhala sidqin waakhrijnii mukhraja sidqin wajcal lii min ladunka sultaanan nasiiraa. Sadaqa allaahu alcadiim. Waxaa dhahdaa Eebow igeli meel gelid run ah, ina bixi bixin run ah, igana yeel agtaada xujo gargaar ah. Sayidina Cali baa wuxuu leeyahay, raali ka noqdee, nebigu wuxuu yidhi, Jibriil ba waxaan ku idhi, hijradii yaa i raacaya oo macayga noqonaya? Wuxuu yidhi Sayidina Abubakr Sidiiq. Haa, Sayidina Cali meeshii yaa la geliyey oo meeshii ay hurdeen baa maaragtay, oo waxay moodayeen gaaladu in maaragtay ay hurdaan ay joogaan. Asmaa waxay leedahay, maalintii nebigu baxaya calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu noo iman jiray niska hore iyo niska dambe, galabtii iyo subaxdii, laakiin maalintaa duhurkiibuu noo yimid. Ahay, markaasaan u sheegay aabbahay oo waxaan waa nabigii baa yimid oo madaxa u dedan yahay. Ahay, marka waan gartay wuli saacadda kale saacad noo iman jira maahee, arrintu inay culus tahay oo war cusub uu jiro waan gartay wuli Sayidina Abubakar, ilaahay raale ka noqdee. Waxaa la Abujahl lacanada ku dhacde yaa u yimid, laakiin Eebba waa ka indhasaabay. Asmaa baa waxay leedahay oo Abubakar markuu uu baxayey, sidana Abubakar maalkiisa wuxuu ka qaatay 5000 oo dirham buu ka sii qaatay. Qurasho markay maqlay nabigii waa baxay, meel walba way ka raadiyeen, jid walba way ka raadiyeen, dadkiibay u naadiyeen oo yidhaheen maaragtay ama nolol ha lagu keeno ama dhimasho. Waxaa la godka ku jira nabiga iyo Sidina Abubakar, ilaahay raalle ka noqdee, shimbir baaba maaragtay iyo caaro yaa isku geday, oo markii saa loo fiiriyo waxaa leeyahay war caaradanu nabiga way ka horeysay dhalashadiisa xitaa, oo yacni meesha sayna cidna ugu jirin baa qof kasta u qaadanayaa. Waa fadli Ilaahay bay ahayd. Aris baa wuxuu leeyahay, Sayidina Abubakar baa ii sheekeeyey markaan ku jirnay godka, ahay yaa waxay yidhi intay noo yimaadeen qoladii Qurayshtu yay saa noo fiiriyeen. Ahay, markaasaa anu waxaan idhi buu yidhi, rasuulku Ilaahayow, hadday saa noo soo u foorarsadaan oo lugahooda meeshiisa lugahooda wayna arki lahaayeen. Nebi wuxuu yidhi, ha cabsanin Sidina Abubakarow, idinku lama ma nihin, Ilaah wayna saddexeeya, Ilaah baa ina dhowri weeye macnihi oo ina badbaadinaya insha Allah. Waxaa la yidhi Sayidina Abubakar, Ilaahay raalli ka noqdee, nabigu dhabtiisuu ku jiifay. Markaasaa maxay ahayd, Sayidina Abubakar baa wax qaniineen, bahal baa qaniinay. Marka wuxuu diidayey inuu nebiga toosiiyo oo lugta uu dhadhaqaajiyo. Lugtii ma dhadhaqaajinin, ilmaa ka timid, ilmadii baa nabiga ku dhacday. Nebigu waa soo booday oo wuxuu maxaa dhacay Sidina Abubakarow? Wuxuu rasuulku Ilaahay waa lay qaniinay. Nabigu saasuu meeshii laga qaniinay gacanta u mariyey, isla markiina way baabaday. Xasaan bin Thaabit oo ahaa maaragtay shaacirkii ama gabayaasha nebiga, ninkii u gabi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, yaa wuxuu yidhi labay ahaayeen, laakiin labada waa la keliya mayna ahayn, Eebbaa weheliyey oo Eebbaa ka badbaadiyey Quraysh iyo makrigeedii. Waxaa lay nin saahid ahaa oo magaciisa loo jiray Zakariya yaa xanuunsaday, aad buu u xanuunsaday oo marka ajashiisa yaaba soo dhawaatay. Sakaraatulmowdka markuu ku jiray yaa loo laqinay laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Markaasuu diiday, haddana mar kalea lagu celiyey, waa diiday. Ma saddexaadkii mar saddexaadkii indhaha kala qaaday oo wuxuu yidhi, maxaad lahaydeen, waxbaad lahaydeen? Markaasaa la yidhi shahaadaa lagu laqinay.
Waa diiday. Haddana mar labaad waa diiday. Ahay, wuxuu yidhi Ibliis baa ii yimid, wuxuu ii keenay koobiya ku jiraan, anna waan oomanaa, ma ku siiyaa buu yidhi. Haabaan idhi. Wuxuu yidhi waxaa tiraa Ciise waa wiilkii Eebbe. Markaasaan diiday. Haddana wuu igu soo noqday mar kale, wuu ii soo bandhigay. Haddana wuxuu yidhi sidii oo kale, haddana waan diiday. Marka shaydaan baan diiday, idinka idima diidayn buu yidhi. Markaasuu ku dhawaaqay, wuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullahi sala Allahu caleyh wasalam. Halkaasuu shahaadadii ku dhawaaqay, uu ku qiray. Marka wuxuu Ibliis baan la dagaalamayay. Marka shaydaanka ha lala dagaalamo. Shaydaanka dee maaragtay gaashaanka waa daacada iyo salaada iyo soonkii, waxaasaa gaashaan inoo ah, iyo Qur-aanka akhriskiisa iyo ducada. Ha la badsado arrimahaas maaragtay. Ilaahayna haynaga badbaadiya shaydaan rajiimka. Aamiin.
Darsigeenni maanta intaa haynoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.